Duqa maamulka magaalada Qabridahare, Injineer Cabdirasaaq Cawil Maxamed, oo furay shirka qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca afraad ee maamulka magaalada Qabridahare, ayaa sheegay in qiimeynta lagu eegi doono dhinaca adeeg bixinta, dakhliga, waxbarashada, islamarkaana xafiis xafiis loo dul istaagi doono waxqabadkiisa. Waxaana injineerka hadallada ku furay qiimeynta ka mid ahaa.
Waxaynu maanta oo 23-ka bisha sane ee 2015-ka ah aynu u fadhinaa qiimeyntii waxqabadkii sanadkan ina dhaafay ee 2015 ee dhowrka beri ay ka dhiman tahay, waxyaabihii lasoo qabtay xagga horumarka, xagga nabadgelyada iyo xagga howlaha xisbiga iyo siyaasadda. Waxyaabihii laga qabtay baan xafiis walba iyo qof walba iyo wixii ku aadanaa in la qiimeeyo meelaha gaabis ka jiray si laysula eego oo sanadka soo socda wixii gaabisahay hadda jiray looga sii tabaabushaysto. Fadhigeena taasuu ku saabsan yahay haddii Alla idmo. Marka ilaa niska dambe haddaynan berriba nala gaadhin waynu wadaynaa.